Kadib saacado badan oo wadnaha farta lagu hayay, dhaguhuna u taagnaayeen dhammaan shucubta caalamka, iyadoo la wada sugaya waxa Maraykanku uu ka fali doono muddadii uu qabtay Iiraan oo saacado kooban ay ka harsanaayeen, waxaa lagu dhawaaqay heshiis xabad joojina oo muddo 2 toddobaada socon doona, waxaana loo asteeyay in muddadaas lagu gaaro heshiis dhammaystiran oo joogta oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Hadda waxaa la joogaa markii qiimeyn guud iyo dibumilicsi lagu samayn lahaa khasaaraha iyo hagardaamooyinka dagaalku ku reebay labada dhinac ee dagaalamaysa iyo dowladihii martida u ahaa dharbaaxooyinka gacanta labaad. Waxaynu warbixintan ku faaqidi doonaa khasaaraha nafeed iyo midka agabeed ee Maraykanka soo gaaray dagaalkii bilowday 28-kii bishii Febraayo ilaa iyo soo gaaray 8-dii bishii Abriil.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Muddo kooban gudaheed Maraykanku waxa uu mandiqada Bariga Dhexe ku waayay cuduud iyo hanti u dhiganta waxa la dhisayay tobannaan sano, taas oo ka dhigaysa xabad joojinta mid Washington u ah fursad ay ku tiriso dhaawacyada muuqda iyo kuwa qarsoon ee ka soo gaaray iska horimaadkii u dhiigga badan ee ay la gashay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Marka la eego dhinaca khasaaraha nafeed, dhimashada iyo dhaawaca askarta Maraykanka ee lagu daabulay saldhigga Dover ee dalka Maraykanka ayaa isi soo taraya. Warbixinada ugu dambeeyana waxa ay sheegayaan eelaha caafimaadka ciidanka iyo saldhigyada laga helayay in ilaa iyo 513 askari oo ay ku nafwaayeen weerarada Iiraan, halka tirada dhaawacyada ay kor u dhaafayaan 370 askari. Warbixinada madaxa banaanini intaas way ka badinayaan khasaaraha ciidamada Maraykanka soo gaaray, waxayna tilmaamayaan habka shaacinta ee ciidamada wax soo gaareen aysan daahfurnayn, sidoo kalena aan la xisaabin waxyeelada soo gaara xubnaha heshyada madaxa bannaan kula jira Pentagonka Maraykanka oo keliya la tirinayo askarta rasmiga ee diiwaan gashana. Dhinaca kale, khasaaraha agabka ciidamada ee Maraykanku waxa uu muuqdaa mid musiibo ah marka loo eego xogta la helaya ilaha madaxa bannaan iyo xarunta falanqaynta satellite-ka, waxaana la xaqiijiyey ilaa hadda in Maraykanka laga burburiyey 15 diyaaradood oo noocyada dagaalka, kuwaasoo isugu jira kuwa fariisimahooda lagu burburiyey iyo kuwa hawada laga soo riday iyagoo dagaal ku jira. Qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka sida F-15E oo loo yaqaano Gorgorka weerarka iyo A-10 oo iyana teeda labaad ah oo ah nooca gaashaanka ciidanka dhulka ayaa la gubay, iyadoo oo weliba sidoo kale dhabbada orodka fadhiya qaybtood, kadib markii gantaalaha balastiku ay ku habsadeen saldhigga Alcuud ee dalka Qatar iyo Amiir Suldaan ee dalka Sacuudi Carabiya, halka sidoo kale diyaarado la F-16 ah oo Falcon ah iyo EA-18G oo ah nooca Gorgorka ah oo haatan ku takhasusay dagaalka electroniga lagu soo riday hawada Iiraan iyo agaarka gacanka Hormuz, taas oo macnahaan muujinaysa in Maraykanku halkan uu khasaare weyn kala soo laabanayo. Intii lagu jiray howlgalkii badbaadinta askariga Maraykanka ahaa, diyaaradihii Maraykanka ee ku burburay gudaha Iiraan waxaa kale oo iyana halkaas looga soo tegay diyaaradaha nooca loo yaqaan MC-130J Commando oo ah diyaarad weyn iyo laba diyaaradood oo nooca badbaadada ee qumaatiga u kaca, sida ay shaaciyeen warbixinada Aqalka Cad ka imaanaya. Macnahana waxay ka dhigan tahay in halkan lagu waayo sidoo kale in ka badan lix ama raxan diyaaradaha Maraykanka. Waxaa kale oo xusid mudan dharbaaxadii lama filaanka ahayd ee ka dhacday hawada dalka Kuwait bilowgii duulaanka, halkaas oo saddex diyaaradood oo ah nooca F-15E nooca Gorgorka ay subaxaybadood kusoo rideen si qaldan dalka Kuwait, taasoo sii kordhisay musiibada agab ee Maraykanka ku dhacday. Dhacdada waxaa lagu sifeeyey oo kale mid ka dhalatay jahwara dhanka isgaarsiinta iyo aqoonsiga. Xilli ay socdaan weeraro xoogan oo Iiraan ka imaanayay ayaa waxaa si toosa usoo riday diyaarad nooca ah FA-18 oo Hürjet ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka Kuwait. Dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droneska, Maraykanka ayaa ku waayay dagaalka cadad aan yarayn, iyadoo la xaqiijiyay in Iiraan looga gubay ama looga soo riday ku dhowaad 146 drone, kuwaasoo isugu jira kuwa casriga ee loo adeegsada basaasida iyo weerarada fuliya ee noocoodu yahay MQ Reaper, oo ah qiimaha halkeeda xabo uu gaarsiisan yahay ilaa 30 milyan oo doolarka Maraykanka. Mana ahan oo keliya khasaare maaliyadeed, balse waa mid dhaawacay awooddii basaasida iyo kormeerka Maraykanka. Xarumaha ciidan ee Maraykanku ku leeyahay dacalada Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqda kuwo burbur xoogan uu ka muuqdo, iyadoo saldhigyo dhowra ay noqdeen kuwo gebi ahaanba laga guuray kadib markii lagu gaacay gantaalada noocyada plastikada iyo droneka ismiidaamiya ee ka imaanaya dhinaca Iiraan. Saldhigga caanka Al Cudeyd ee ku yaala dalka Qatar, oo ah xarunta dhexe ee laga maamulo howlgallada cirka Maraykanka ee mandiqada, ayaa dharbaaxo weyn kala kulmaya burburka nidaamyada raadaarka digniinta hore, halka sidoo kale saldhigga Cali Al Salaam ee Kuwait uu wajahay burbur dhinaca dhismooyinka iyo nidaamyada isgaarsiinta.
oo askarta ku khasbay inay u guraan meelo kumeel gaara. Xarunta ugu weyn ee qaybta shanaad ee ciidanka badda Maraykanka ee saldhigeedu Baxrayn yahayna waxaa la xaqiijiyay in lagu garaacay drone iyo gantaalo oo ay howlgab noqotay, taasina ay istaageen dhammaan howlihii ka socday, keentana in loo daabulo shaqaalihii iyo ciidankii saldhigaas goobo kale. Saldhigyada kale ee layidhaha Aldhafra ee Imaaraadka Carabta iyo Amiir Suldaanka dalka Sacuudiga, Muwaafaq oo isna Urduna, iyo weliba sidoo kale Victoriyada Ciraaq ayaa iyaguna wajahay burbur dhanka booyadaha shidaalka, qalabka isgaarsiinta iyo diyaaradaha kormeerka, taas oo ka dhigan in ku dhowaad kala bar saldhigyada Maraykanka ee gobolku ku lahaa ay hadda yihiin kuwa hawada ka baxay ama aada u adagtahay in lagaga shaqeeyo sidii hore oo kale. Weerarada saldhigyada ciidan waxay kaloo daarnaayeen burburinta iyo shaqo ka saaridda raadaarada iyo nidaamyada isgaarsiinta, waxaana gebi ahaan burburiyey raadaarka casriga ee la yidhaha ANFC ee 132 Block 5 ee yaalay saldhigga Al Cudeyd ee dalka Qatar, kaasoo ahaa tiirka difaaca gantaalaha gobolka oo dhan. Waxaana ku weheliyey oo kale dhowr raadaar oo noocoodu yahay MBQ 64 iyo weliba sidoo kale nidaamyada isgaarsiinta satellite-ka la xidhiidha oo gebi ahaanba khadka ka baxay. Burburka qalabka isgaarsiinta iyo digniinaha hore bixiye oo lagu qiyaasay inuu ku kacaya lacag ka badan $1 bilyan waxay sababeen in saldhigyada Maraykanku ay awoodi waayaan inay ogaadaan gantaalaha soo socda ama ay xiriir joogta ah la sameeyaan maraakiibta iyo diyaaradaha kale ee iyana hawada ku jiray. Ma ahan oo keliya diyaaradaha iyo raadaarada, balse maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan biyaha gobolka ayaa iyana wajahay cadaadisyo iyo cilado farsamo. Markabka diyaaradaha xambaara ee loo yaqaano USS Gerald Ford oo ahaa kan ugu casrisan ee caalamka ayaa lasoo sheegay inuu wajahay cilad farsamo oo xagga matoorada iyo habka korontada u shaqeeyaana, taasoo ka dhalatay dab ka kacay qaybta maryaha lagu dhaqo, iyadoo ilaa 200 oo askari tiro gaaraysa ay ku caburmeen, kuwaasoo u baahdeen isbitaal lagula tacaalo. Ugu dambeyn markabkaas waa laga fogeeyey aagga dagaalka, waxaana loo wareejiyey dhanka badda Mediterraneanka si loogu sameeyo dayactir degdega. Marka laga soo tago khasaaraha muuqda ee nafta iyo agabka, waxaa kale oo jira mid qoto dheer, kaasoo ah kharashka waalida ah ee ku baxaya dagaalkan maalin kasta. Maraykanku hadda waxa uu bixiyey boqolaal milyan oo dollar maalin walba si uu socodsiiyo howlgallada ciidan iyo difaaca saldhigyadiisa. Warbixinadu waxay sheegayaan in maalin walba dagaalka ay ku baxaysay adduun gaaraya 1 bilyan iyo 500 milyan oo dollar, taas oo ka dhigaysa dagaalkan 40-ka maalmood ee uu socday in kharashka Maraykanku uu gaaray adduun kor u dhaafaya 60 bilyan oo dollar oo ah kharashka howlgallada dagaalka oo qura. Gantaalada difaaca ee Maraykanku uu isticmaalo inuu kusoo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa midiiba ku kacaya malaayiin dollar, halka diyaaradaha uu soo ridayay ay yihiin kuwo jaban oo lagu farsameeyey lacag 30,000 oo dollar aan ka badnayn. Tani waxay abuurtay isku dheelitir la'aan dhanka dhaqaalaha, iyadoo Pentagonku hadda uu codsanaya miisaaniyad gaaraysa 1.5 trilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo kor u kaca 42% miisaaniyadda sanadkii hore loo ansixiyey. Khasaaruhu kuma koobna oo keliya furinta dagaalka, balse waxa uu gudbay nolosha maalinlaha ee muwaadinka Maraykanka, iyadoo dagaalka Iiraan uu sababay dhiigbax dhaqaale oo si toosa looga dareemay kaalimaha shidaalka ee Maraykanka tan iyo markii uu isku horimaad ku bilowday. Celceliska qiimaha shidaalka ee Maraykanka ayaa kor u kacay in ka badan 17%, isagoo bishii hore ee sanadkan bilowgiisiiba $4 halkii galoon uu gaaray, halka qaar kale la fili karayba inuu gaaro ilaa 5 haddii uu sii xidhnaado marinbiyoodka Hormuz. Korkacan oo yimid kadib qiimaha saliidda ceeriin ayaa gaartay ku dhowaada yara $120 fuustadiiba, waxayna culays ku noqotay miisaaniyadda qoysaska Maraykanka ee hore ula tacaalayay sicir bararka lixaad kale. Taas waxay muujinaysaa in kharashka dagaalku uusan ahayn oo keliya mid ku baxaya hubka iyo agabka Pentagonku u dalbanayo, balse uu yahay mid taabanaya jeebka muwaadinka caadiga ee Maraykanka ee hadda bixiya qiimo ka badan kii uu bixin jiray ka hor intii dagaalkan uusan qarxin. Inkasta oo miisaaniyadda khasaaraha maadi iyo midka nafeed ee dhanka Iiraan uu yahay mid aada u culus oo tir ahaan ka badanka Maraykanka, haddana marka loo eego dharbaaxada gaartay haybadda iyo cududda quwad caalamiya oo Maraykana, khasaaraha Washington waxa u muuqanaya mid ka saameyn weyn kana naxdin badan kan Tehraan taabanaya. Maraykanka oo loo aqoonsanaa quwad aan la loodin karin, burburka agabkiisa uga casilan iyo dhiigbaxa dhaqaale ee dhulka dhigay sumcadiisii ciidan ayaa dhabarjab weyn oo taariikhda u geli doonta ku noqonaya. Maadaama hadda lagu jiro xabad joojin 2 isbuuca oo Bakistan ay ka odayeysay, waxaa la filaya in muddadaas ay soo baxaan xogo dheeraada oo daha ka qaadaya baaxadda khasaaraha dhabta ee qarsan, iyada oo dhoolatuska diblomaasiyadeed ee hadda socda uu noqon doono muraayadda laga dhex arko jabka iyo dhibka ay kala dhexleen labada dhinac ee isku hayay hoggaanka masiiriga ah ee mandiqada Bariga Dhexe. Tabine kale waxaynu ku eegi doonaa Carabta waxaa soo gaaray, waxaa Israa'iil ay khasaartay iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku guuleystay dagaalka. Afartii hadaf ee loo galayse maxaa laga xaqiijiyey?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.